Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Maanta taariikhdu waxa weeyaan waa 30-kii Oktoobar sanadii 2021. Alxamdu lilah. Codkeeyani waxaan dhihi karaa waa taxanaheennii ahaa dareenka waxgaradka JWXO ama ONLF. Marka hadda ka hor dareemadii aan soo gudbinahayay oo ahaa dareenkii koowaad, labaad, saddexaad, kana uu kii afraad noqonayo, waa mid aan hadda ka hor waxaan soo gudbinaya dareenkii waxgaradkii kale ee ila midka ahaa ee yuu ahaa, laakiin kan maanta ah waa dareenkayga oo ku aadan xogo lagama maarmaan ah oon usoo gudbinayo ummaddu inayna u daymo la-aan. Marka waxaan ku bilaabayaa gumaysigu sidiisaba kuma naxariisanayo, wuuba ku gumaystaa. Sidaa awgeed waxyaabaha aada ugu shaqeeyaa waxay ahayd qaybi oo xukun. Sidaa awgeed gumaysigu wuxuu socdaba wuxuu gaadhay damaacigiisu inuu xubnihii halgamayaasha ahaa ee loo hanweynaa kadib markay aragtidoodu gaabatay. Aragtidu markay gaabato khatarteeday leedahay. Sidaa awgeed waxaan ku bilaabayaa waa maxay aragti gaabni iyo aragti dheeridu. Aragti gaabnidu waxa weeyaan markii uu fikirkaa shaqsigu dhaafi weydo siduu naftiisa u maarayn lahaa. Aragti dheeriduna iyadoo fudud waxa weeyaan waa markuu qofku u fakero naftiisa maareeyo, waalidkii maareeyo, ka qoyskiisa uu maareeyo, kadibna uu shacabweynaha uu ka dhashay uu u hanweyn yahay sida u maareyn lahaa. Taana waa aragti dheeri weeyaan. Sidaa awgeed waxaan dhihi karaa marka codkan ay soo gudbinayso saxaafadda SRTV oo horey u ahayd ESTV, ya barnaamij ay soo gudbinayso yuu dareenkeygani uu xidhiir la leeyahay. Markaa bal marka u horeysa bal waxaad dhegaysataan codkan, ila dhegaysta.
Maareynta khataraha masiibooyinka ee deegaanka Soomaalida ayaa tababar u furay xubno ka mid ah halgamayaashii hore ONLF oo loo qabtay tababar ku saabsan nidaamka shaqa abuurka ganacsiga. Tababarkan oo ay soo agaasintay hay-adda socdaalka adduunka ee loo soo gaabiyo IOM ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka ee deegaanka iyo dalka iyo xubno ka socday hay-adaha deeqbixiyaasha. Tababarkan ayaa waxaa loo qabtay xubno ka mid ah halgamayaashii hore ONLF oo loo soo xulay ka faa'iidaysiga mashruuca shaqa abuurka iyo dib u dejinta loogu sameynayo halgamayaashii hore ONLF oo ay maalgelinayso dowladda Jarmalka oo soo marinaysa bangiga horumarinta ee KfW. Waxaana la fududeynaysa mashruucan hay-adda socdaalka adduunka ee IOM, xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka ee dalka iyo deegaanka iyo xafiiska nabadgelyada. Wasiirka xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka ee deegaanka Soomaalida, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, ayaa ka hadlay ahmiyadda tababarkan.
Marka dhaqaaqa mashruuca wuxuu ku bilowday 1754 qof ah ayuu ku bilowday. Tirada guud ee ciidamadii, maxaan ku idhahda, ONLF intaa way ka badan tahay, aad bay uga badan tahay, laakiin
Waxaan intaa codka ah ku daynayaa muwaadinkaas kasoo jeeda Soomaalida Ogaadeenya ee marka codkan ku hadlahaya wuxuu ahaa haliyey halgamaa hore oo ka tirsanaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Runtii anigu personally, shaksiyan, aqoon gaara iyo wada shaqeyn horey noo dhex martay ma jirin, balse wuxuu ahaa kuwa ugu cadcad ee halganka ka mid ahaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Balse dabeecaddan aad arkaysaan, markii aragtidu gaabato, halgankuna dheeraado, dabeecadahan aad arkaysaan ummadaan xoroobin baa yaa caan ku ah. Sidaa awgeed halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan rabaa marka haddaan in yar soo qaadano gumaysi waa maxay? Gumaysi waxaa inagaga filan waa gumaysiga madooba Etoobiya. Xornimo doonna waxaa inagaga filan waa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, JWXO. Waxaan soo qaadanaynaa marka waxaa jira Siyaasadda Yurub iskaashigii ay iskaashatay ay wakiilka Etoobiya ugu tahay aqoonsigii la aqoonsanaa iyo taageeradii la taageersanaa waxaa ku galgashay oo jahawareer ku riday systemkan EPP ee Abi oo hogaaminayo. Sidaa awgeed Etoobiya maanta marxaladay ku sugan tahay waxa weeyaan sidii beesha caalamku ugu soo dabaali lahayd ya bal in boqol iyo intaas oo milyan maanta hadday burburto, dowlada ka yaryar baa dhibaatadooda adduunka la xallin la'aa. Waxaan rabaa marka, waxaa jira shan wadan oo la yidhaahdo shanta powerka, oo uu ka mid yahay Maraykanku, Ruushka, Shiinaha, Ingiriiska iyo Faransiiska. Dowladda Jarmalku iyada waxay noqonaysaa waa awoodda lixaad bay noqonaysaa, laakiin ma laha cod, kuma laha. Marka shantaa powerka ah Jarmalku goobjoogu ka noqdaa. Waxaan rabaa marka inaan isla fahamno waa maxay World Bank, waa maxay IMF. Waxaan usoo qaatay IMF iyo World Bank baa waxay tahay, waxaa la sheegayaa in hay-adda IOM la yidhaahdo oo magaceeda kalena loo yaqaano OIM, labadaba way qaadataa. IOM iyo OIM waa waxa weeyaan International Organization for Immigration baa la yihahdaa. Waa hay-adda socdaalka adduunka. Waxay ka shaqaysaa masiibooyinka dabeeciga. Sidaa awgeed codkan lax waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaabaa la yidhi. Kadib markii ay aragtidii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya gaabatay, oo aan dhihi karo muwaadinkan codkan hadda ku hadlahaya ee soo gudbinaya IOM ayaa dhaqaale ay waddanka Jarmalku ay ugu soo talagashay in dibudejin loogu sameeyo ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, ayaa waxay dhinaca kale ka noqonaysaa aragtidii markay gaabatay inay gumaysiga madooba Itoobiyana uu maanta geed haad waaye yahay oo isku falaxashay TPLF oo TDF la baxday hadda iyo EPP PP oo iyaduna maaragtay bedeshay TPLF EPRDF t hore, qoomiyadihii Axmaarada iyo Tigreega, dowladda Eritreana ay soo faragelisay, beesha caalamku meesha ay marayso inay magaalooyinkii waaweynaa ee Axmaarada ay maanta aad aragtaan waxa ka dhacahaya Dhase iyo deegaankii Axmaarada aad aragtaan, in adiga lagu curiyo barnaamij in Etoobiya xaaladeedu caadi tahay, qoomiyadahaas Oromada iyo Tigreega iyo Axmaarada iyo qoomiyadaha inteeda kale ishaya ayna macno lahayn, balse adigu aad tahay dhibka Etoobiya ay tahay masiibo inaad ka mid tahay masiibooyinka ka mid ah, ayaa waxay noqotay. Waxaa la yidhi bini-aadanka si dadbanna waa loola hadlaa, si toosana waa loola hadlaa. Macnihi codka halgamaagaa hore oo SRTV oo ESTV loo yaqaanay oo kan oo codka ay ESTV soo dayn jirtay ay shalay lahayd ubbo iyo nidaamkii Ina Iley, ayaa maanta wuxuu soo gudbinayaa in la yidhaahdo waxaa tahay wasiirka masiibooyinka. Masiibadu marka ee la xallinahayo, beesha caalamku bay Etoobiya u tustay in masiibada ugu weyn ay tahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Halkaasaan rabaa inaan idin dareensiiyo. Aan soo dhaadhaco. Waxaa la yidhi guul. Maxaa guula? Guushu waxaa weeyaan in shacabweynahaas Soomaalida Ogaadeenya ee halganka dheer kusoo jiray ee qori isku dhiibka ahaa in ay helaan Jabhad Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya 1984 ilaa iyo eega oo sanadii 2021 aan ku jirana halgankaa u jira ayaa guulaha ka mid ah. Guuldaradana waxaa ka mid ah Shaksi baa guuldaraystay, laakiin shacabweynihii Soomaalida Ogaadeenya jabhadda u jirta guusheedii bay ku jirtaa, mar haddii ay leedahay jabhad gobonimo doona aynu halgankeedii kala goyn. Balse waxaan dhihi karaa codkan aan idiin soo gudbiyey waa shaksi aragtidiisii markay soo gaabatay uu guuldaraysto. Sidaa awgeed waxaan usoo dhaadhacaynaa gumaysiga madooba Etoobiya wuxuu hadda ka hor soo maray, soo yeeshay wax la yidhaahdo, aan hoos usoo dhaadhacna si aan isku fahanno. Waxa weeye gumaysi madooba Etoobiya, dowladda Etoobiya federaalka ah waxay shacweynaha Soomaalida Ogaadeenya usoo dirsataa wax la yidhahdo wakiil. Sidaa awgeed Ina Iley wuxuu ahaa wakiil buuxuu ahaa oo gumaysku soo dirsaday, balse kan eega waxaa la yidhaahdaa mitikil, waa ku-xigeen wey. Sidaa awgeed isaga marka waxaan dhihi karaa marka nidaamadii soo jiray ee wakiiladii hore usoo jiray, gumaysigu sida odoojirjiroolaha noolaha, odoojirjiroolihii kolba meeshii la saaro midabkiisuu yeeshaa. Waxaan ka wadaa intii horjooge inoo soo sameeyey gumaysigu kolba mid dul fuulahay. Sidaa awgeed kan eega waa ka keenay marka tababarkiisii iyo aqoontiisii xilligan xaadirka lagaga faaidaysanaya Etoobiyadan EPP ee uu ninkii abaalmarinta la siiyey gacan gudhiiglaha noqday, ee aan filaya inay maxkamadda caalamiga ah la saari doono Abiy. Aadna la socotaan inay shantii power ee adduunyada aynu horey u sheegnay ay go-aan maanta ka qaateen in la cunuqabateeyo ay tahay oo la rabo in lagu soo xadeeyo wada hadal. Nidaamka Etoobiya yaa wuxuu isticmaalay tababarkii uu soo qaatay ee international hay-adaha caalamiga uu ka shaqayn jiray inuu intuu u yeedho, sababtoo ah wuxuu haystaa budget iyo qorshe dhaqaale oo sare, inay ONLFna tahay masiibooyin Geeska Afrika ah. Sida awgeed loo furhayo seminaaro, maskaxdana lagu sameynayo brainwash, ayaa waxay tahay waa wakiilkii ugu khatarsanaa oo noolaha aan usoo qaatay odoojirooluhu kan markuu dusha ka fuulay. Waxaan ka wadaa oon qeexaya macnihii odoojiroolahaasi suu isku badbedelayo, kana baa ugu khatarsanaaday. Sida awgeed dhammaan inayna jirin wax wada hadal oo caalami ah beesha caalamku way ka dharagsan tahay. Hay-adaha ay ka mid yihiin ama Amnesty International, Human Rights Watch, ICRC, UNCR, WHO, FAO, OCHA, Save the Children iyo kuwo lamid ahoo kale, dhammaantood way saluugsan yihiin, mana aaminsana in wada hadal sharci ah oo caalami ah dhex maray ONLF iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Sidaa awgeed waxaan soo qaadanayaa horumarka ay 13 sano ka hor ay saxaafadda caalamiga ahee sida xaqda ah u shaqaynaysa oo ay gudaha Ogaadeenya ay soo booqdeen Aljazeera, CNN, AFP, wariyaasha Swedenka, BBC iyo saxaafado caalami ihi. Waa makhraati madoonto inay dhowr iyo toban sano ka hor ay soo gudbiyeen guulaha ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya gaadho. Hadda waxaan soo gudbinayaa wariye caalami ah oo mudan in la siiyo abaalmarin xogtii uu ka soo gudbiyey 13 sano ka hor guush. Dhagaysta.
Front, ONLF. They fight for the independence of their region from the rest of Ethiopia. Their war in the Ogaden Desert remains a largely forgotten one. Inhabited exclusively by ethnic Somalis, Ogaden has been the epicenter of a separatist war for the last 14 years. At one time, these rebels were allies of Ethiopia's current ruling class, but that is no more.
Laba jabhadood isku xafiis.
We had the same stance as we fought military dictator Mengistu Haile Mariam.
Intaa waxaa naga filan, macnihi waxaan tusaalahan usoo qaatay waa wariye caalami ah oo soo gudbiyey Ta kale iyadana waxaan idinla socodsiinayaa laftigeeda, dhowr iyo toban sano ka hor wariye Maraykanihi sida uu usoo gudbinayo horumarka iyo guusha ay soo hoyisay. Macnihii waxaan ka hadlahayaa halgankii hubaysnaa ee ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya ee soo socday 28-ka sano, guuluhu gaadhay ayaa waxaa la rabaa in la siisto oo la afduubo oo la yidhaahdo waxaan tababar siinaynaa ciidankii wadaniga xoreynta Ogaadeenya, iyadoo ay ujeedadiisu tahay in brain wash lagu sameynayo. Sidaa awgeed
Way marjiyeen, silig bay igu xidheen. Marka geed bay iga soo luleen. Markaan dhowr daqiiqo ku jiray ayay iga sii daayeen. Markay ay u maleeyeen
Xogtanna waxaa soo gudbinaya wariye Maraykana oo gudaha Ogaadeenya kasoo howlgalay 13 sano ka hor.
Ama hadda waxaanu kaa codsano noo yeer.
Sealed off from the world, the armed conflict raging in the Ogaden region of Ethiopia goes unnoticed.
Tusaalahan waxaan usoo qaatay aragti gaabnidu dhibaatadaasay leedahay. Anuu kama xumi, waxaa laga yaabaa markii ciidankii wadaniga xoreynta Ogaadeenya uu naf iyo maal iyo waqti sidii loogu talagala usoo huray ee uu ku haleeyey hogaamin qurba jooga ayay sartu quruntay. Sidaa awgeed hogaamintii markii aragtidii soo gaabatay waxay noqotay natiijadeedu in gumaysiga madoobaa Etoobiya loo soo kala hormaro. Sidaa awgeed ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya barnaamijkan hadda la curinahayo gumaysi kumana maalgelinayo kumana horumarinaye, ujeedada laleeyahaa waxay tahay in soortan quureed ee uu gumaysiga madow ee Etoobiya BB iyo farsamo yaqaankan casriga ah uu curiyey, ajandayaashan uu curiyey, ayaa waxaa la doonayaa inay isku farxashaan qaybihii soo hadhay oo ay halkaasina ma dhamaatay. Waxaan rabaa marka, waxaa la yidhi waraf iyo shimbiro war iskuma hayaan. Waraf iyo shimbiro war iskuma hayaan markaan ku leeyahay, gumaysiga guunka ahee reer Yurub iyo gumaysiga reer galbeed himiladiisa fogi waxay tahay in Etoobiya la isku dubarido, 103-daa milyanna, 113-ka milyanna in ay Soomaalida oo la keri laaya xagga barnaamijyada diinta. Waxaa weeye maalin dhaweeto ayaa waxaan la kulmay magaalada bartankeeda, waxaan isku aragnay gabadh sheeganaysa inay Australian tahay, kadibna af Soomaali bay jajaban bay igula hadashay. Markaan warsadayna waxay tidhi anigu waxaan ka shaqeeyaa oo aan ahay Kenyaan tagaa wasaaradda arrimaha kiristiyaanka ee Soomaaliyaan la shaqeeyaa, dhalinyaro fara badan oo Soomaali ayaa marka kiristiyaana. Meeshaana waxaan ku leeyahay himilada fog ee siyaasadda reer galbeed iyo Yurub oo Etoobiya kaashanaysana wataas. Sidaa awgeed waraf iyo shimbiro war iskuma haya. Inakiina intii la ina qayqaybiyey ayaa culimadeennii iyo barnaamijyadeennii madaahib iyo loo kala qaybiyey. Inakiina waa ka jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeenya ya halgamaayaashoodii maanta la yidhi waxaa tahay masiibooyinka Geeska Afrika waa jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeenya. Sidaa awgeed soor qureed oo lagu qaybinayana waa tan lainoo soo bandhigay. Sidaa awgeed gumaysi madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeenya ha xorowdo, isu soo noqon. Waa anigu Axmed Sucaad, waa Subxmada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.